Muuqaalkana maanta, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa nin awooday inuu xado wax ka badan 50 bangi muddo aad u dheer oo gaadhaysay 30 sannadood meelahaas. Muddadaas oo dhanna wuxuu ahaa ninkaasi mid xatooyo geysanaya oo kadibna qarsoomaya oo la waayey meel uu ka baxay. Waxaana lagu tilmaamay ninkaas oo ay ku tilmaameen ciidankii inuu yahay tuugii ugu maskaxda badnaa ee soo maray dalka Maraykanka. Haddaba uu yahay ninkaasi, sidee baan uu sameeyey waxyaabahaas uu sameeyey oo dhan? Arrinkaas weeye arrinkaa iskula ogaan doona muuqaalkeenan maanta ee la soco, daawada, muuqaalka ilaa dhammaadka. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabo Carl Gogan. Wuxuu dhashay ninkaas 12-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1947-dii, wuxuuna ka dhashay uu kasoo jeeday qoys xaaladooda dhaqaale ay iska tahay meel dhexaad. Waxaana loo soo kariyey qaab dabiiciya oo lamida sida carruurta kale ee lamidka loo soo barbaariyo. Laakiin markii uu soo yaro weynaaday Carl wuxuu ahaa mid ku yara caajisay xoogaa nolosha uu ku jiro oo dareemay inay tahay nolol soo laalaabanaysa oo aan isbeddel lahayn. Sidaa darteed noloshaasi ma cajabin, wuxuuna dareemay caajis. Markii uu sii weynaadayna waxaa kusii kordhay oo kusii siyaaday cadaadisyadaas hayay, laakiin muu ahayn mid muujiya arrinkaas oo u muujiya qoyskiisa iyo dadka ay is yaqaanaan. Markii daadiisu ay maraysay 15 jir meelahaas, wuxuu sameeyey Carl howlgalkii tuuganimo ee ugu horeeyay ee noloshiisa uu sameeyo. Wuxuuna soo galay meel dukaano oo lagu iibiyo macmacaanka iyo waxyaabahaas. Wuxuuna rabay inuu u tago kaashiyeerka halkaas jooga oo uu kaxada lacagta halkaas taallo oo dhan. Carl maalintaas wuxuu soo gashaday weji uu rabay inuu ku qariyo wejigiisa, laakiin maadaama uu ku cusbaa arrintan si fiican wejigiisii umuu soo qarin oo qayb ayaa muuqatay wejigiisii. Wuxuuna soo aaday dhankii kaashiyeerka oo wuxuu damcay inuu halkaas lacagtii ka xado. Kaashiyeerkeena ka mucabsan wiilkan yaree 15 jirka, wuxuuna soo bixistay qori xagga hoose u yaalay oo wuxuu ku riday rasaastii wiilkaas. Waqtigaasna Carl wuu naxay, si deg deg ayuuna uga soo baxay dukaankii. Nasiib wanaaggiisana rasaastaasuu kusoo riday kaashiyeerkii kumay dhicinna, wuu ka badbaaday. Ninkaas kaashiyeerka ee halkaas joogayna wuu gartay Carl. Dukaankaasina wuxuu ku yaalay xaafadda ay deganaayeenna wuu gartay ninkaas kaashiyeerka Carl. Sidaa darteed wuxuu la soo hadlay ciidankii oo uu soo gaadhsiiyey arrinkii. Ciidankiina waxay ugu yimaadeen Carl gurigiisa oo way soo qabteen, waxayna keeneen saldhiggii ciidanka. Waqtigaasna waxaa lagu xukumay Carl 18 bilood oo xabsiya oo lagu xidhay xabsiga carruurta aan qaangaadhin lagu xidho. Halkaasna wuxuu ku jiray Carl uu ku qaatay muddo 18 bilooda. Markii uu ka soo baxay xabsigaasna daadiisu waxay maraysay meelahaas 17 sannadood. Wuxuuna soo baxay wakhtigaas isagoo xiqdi iyo nacayb aad u badani uu ka buuxo. Wuxuuna ahaa mid ka xanaaqsan muddada 18-ka bilood ee halkaas lagu xidhay isagoon waxba xadin haddana. Sababtaa tuuganimadii uu islaa samee way ka fashilantay oo muu xadin waxba, dukaankiina waxba kamuu xadin, sidoo kalena wax dhibaataa muu soo gaadhsiin cidna. Weliba wuxuu aaminsanaa maadaama isaga rasaas lagu soo riday oo ninkii dukaanka haystay uu rasaas ku soo riday isaga, waxay ahayd in ninkaas lasoo xidhay, may ahayn in la xidhay isaga. Wakhtigaasna wuxuu nacayb u qaaday sistamka iyo dowladda si guud. Isagoo da'diisu ay maraysay 17 jirna, wuxuu bilaabay inuu baadhitaan ku sameeyo qaababka wax loo xado. Wuxuuna bilaabay inuu darso dadkii tuuganimooyinka geystay ee la qabtay si uu uga baydho waddada ay mareen dadkaasi oo uu maro waddo kale uu wax ku xado. Arrinkaas ah inuu tuuganimo geystana maskaxda ayuu gashaday. Dhinaca kalena wuxuu iska sii watay si caadiya waxbarashadiisii, wuxuuna dhameeyey dugsigii sare. Intaa kadib wuxuu ku biiray ciidanka oo halkaas wuxuu ka bartay qaabka hubka loo adeegsado iyo arrimo kale oo ku saabsan ciidanka. Waqtigaasna sidoo kale wuxuu galay jaamacaddii oo wuxuu ka bartay halkaas habaynta xogta, isagoo wax ka baranayay jaamacadda Pennsylvania. Markii uu ka baxay jaamacaddiina wuxuu ahaa wakhtigaas mid haysta wakhti badan. Sidaa darteed wuxuu aadi jiray maktabadda oo wuxuu soo akhrisan jiray buugaagta halkaas taalla, weliba gaar ahaan buugaagta ku saabsan tuuganimada iyo waxyaabahaas. Sidoo kale wuxuu baadhi u ogaaday xeerka tuuganimada uga yaala waddanka iyo qofka waxado wax lagu samaynayo. Wax kasta oo tuuganimada ku saabsanna wuxuu bilaabay inuu wax ka ogaado oo arrinkaasi wuxuu raacay dhiiggiisii. Sidoo kale wakhtigaas uu waday darsidda tuuganimada iyo waxyaabahaas la midka. Dhinaca kale wuxuu ahaa mid qaata fasala ku saabsan difaacista nafta. Wuxuuna rabay Carl inuu noqdo mid u diyaara caqli ahaan iyo jidh ahaanba. Weliba wuxuu ka gaadhay meel sare difaacu nafsiga oo wuxuu ka qaatay suunka madow. Intaa kadib markii uu noqday mid u diyaarsan caqli ahaan iyo jidh ahaanba, Carl wuxuu isiri iminka weeye wakhtigii tallaabada aad qaadi lahayd ee aad fulin lahayd howlgalkii aad u diyaargaroobaysay wakhtiga aadka u dheer. Wuxuuna isku dayey wax gaadhiya 8 mar inuu bangi xado, laakiin sideeddaas jeerba muu awoodin fulinta hawshaas. Wuxuuna ahaa markasta mid yimaada meesha uu bangigu ku yaallo.
Markuu isdaba fuli oo ku dhaqaaq arrinkana, wuu ka labalabaynayay wuuna ka laabanayay arrinkii tuuganimada ahaa, wuxuuna ahaa mid cabsanaya oo ka cabsanaya arrinka. Wuxuu soo xasuusanayay mowqifkii uu la kulmay markii da'diisu ay maraysay 15 jirka, laakiin markii sagaalaad ayaa ahayd markii uu ku guulaystay hawshiisii. Taariikhdu markay ku beegnay sanadkii 1973-dii, wuxuu go'aansaday Carl wakhtigaas in wax kasta oo dhaca aanu ka laaban howlgalkii uu maskaxda ku hayay. Sidaasay una sameeyey oo wuxuu soo galay bangigii isagoo soo dabooshay wejigiisa oo soo xidhay mask. Wuxuuna aaday dhankii kaashiyeerka oo wuxuu kaga xaday halkaas lacagtii wakhti aad u kooban oo daqiiqado koobana. Bangigiina wuxuu ga soo baxay bannaankii si deg dega. Wakhtigaasna wuxuu ahaa mid aan gaadhi wadan oo meesha lugihiisa ayuu ku yimi. Sidaa darteed wuxuu xaday gaadhi bannaanka joogay oo uu ku baxsaday gaadhigii. Arrinkaasna wuxuu ahaa khalad uu galay maalintaas, wuuna ka murugooday markii dambe khaladkaasuu galay, oo wuxuu isdhahay: "Maxaan gaadhiga u soo xadaya oon soo kaxaysanayay gaadhigan? Waxaa laga yaabaa in gaadhigan sababtiisa laygu soo qabto, sababtoo ah gaadhigaas waa qasab way soo raadinayaan ciidankii. Haddii uu meel kaga taga gaadhigan oo ciidanka ay helaanna, waxay ka helayaan halkaas farihiisii oo way soo qabanayaan isagana kadib." Iminkana wuxuu ku qasban yahay inuu gaadhigan gubo ama uu meel ku tuuro, laakiin uu tirtiro dhammaan farihii halkaasuu kaga tegay, oo intii lacagtiisa uu iska qaadan lahaa wuxuu qabanayaa hawshaas kale ee badan. Sidaasi una sameeyey Carl oo wuxuu gubay gaadhigii uu soo kaxaystay, wuxuuna ku tuuray meel fog oo uu kaga yimi. Howlgalkaasina wuxuu ahaa howlgalkii ugu horreeyey ee tuuganimo ee ninkaas lagu magacaabayey Carl uu ku guulaysto. Markana wuxuu noqday mid u diyaara nafsad ahaan iyo jidh ahaanba inuu sii wado hawshan oo uu fuliyo howlgallo kale oo noocan oo kalea. Marka howlgalkaasuu kusoo guulaystay Carl wuxuu kusoo laabtay gurigiisii, wuxuuna bilaabay inuu ka fikiro arrinkii uu sameeyey hadda. Wuxuuna ahaa mid faraxsan, isla markaasna warwarsan oo cabsanaya, oo wuxuu ka warwarsanaa talo malay ogaan doonaa oo malay soo qaban doonaa. Laakiin Carl wuxuu isdhahay: "Wax kastaaba ha dhacaan, kama istaagaya arrinkan. Waxaan diyaarsanayaa qorshayaal cusub oo tuuganimo ah." Wuxuuna soo qaatay maabkii dalka Maraykanka oo wuxuu fiiriyey dhammaan gobollada kala duwan ee waddankaas ku yaala. Gaar ahaan wuxuu aad ugu sii fiirsaday gobolkii Pennsylvania oo ahaa gobolkii uu ku noolaa. Wuxuuna ahaa mid raadsanaya bangigii uu xadi lahaa, isagoo eegaya bangiga uu xadaya, qaabka ugu fudud ee uu ku gaadhayo bangigaas iyo qaabka ugu fudud ee uga soo baxayo marka dambe. Shuruudaha ugu waaweyn ee uu u eegayay bangiyada uu xadayana waxaa ka mid ahaa in bangigaasi uu ku yaalo waddo, weliba uu dhow yahay meel kayna, sababtaa wuxuu rabay in kayntaasi u noqoto meeshii uu geli lahaa ee uu ku baxsan lahaa marka uu sidaas uga soo baxo bangiga oo halkaas uu lacagta dhigto. Bangiyada uu dooranayay inuu xadaana may ahayn bangiyo iska caadiya oo muu dooranayn nooc walba, laakiin bangiyadaasi waxay ahaayeen bangiyada la xidho wakhtiyada dambe. Xitaa howlgallada muu rabin inuu geysto wakhti walba, wuxuuna rabay inuu geysto xilliyada habeenku uu badan yahay, xilliyadaasoo haddii 5ta galabnimoba ay gaadho jawigu uu madoobaado oo habeen la gaadhayo, sababtaa wakhtigaasi wuxuu ahaa mid u fudud isaga inuu waxdo uu baxsado markiiba. Iminkana maadaama waxyaabahaas oo dhan uu sameeyey, waxa uu harsanaa inuu sameeyo hal arrin oo qorshihiisa ka mid ahaa, taasoo ahayd inuu ka dhex sameeyo meel keynta dhexdeeda ah meel qarsoon oo uu ku qarsado lacagta uu soo xado, ilaan gurigiisa ma geyn kara lacagtaas. Sidaasi una sameeyey oo keynta dhexdeedii ayaa wuxuu ka sameeyey meel qarsoon oo lacag kasta uu soo xado halkaasi uu geyn jiray. Sidoo kale qalabkiisa uu isticmaalay uu ku fuliyey howlgalka iyagana wuxuu geynayaa oo ku kaysanayaa halkaas. Qaabka uu wax u xadayaana wuxuu ahaa wuxuu soo gelayaa bangiga isagoo xidhan maaska ama weji, wejigaas oo ahaa shakhsiyadda filinka laga sameeyey ee lagu magacaabo Freddy Krueger. Wejigaasina waa weji aad u cabsi badan oo cid kasta oo aragta cabsi gelinaya. Marka uu dadka cabsi geliyana si fudud ayuu ku awoodayaa inuu lacagta kaga xado meesha oo kadibna uu ka baxsado. Sidaasna wuxuu ku awooday inuu ku xado wax ka badan 50 bangi, isagoo waday hawshaasna muddo 30 sannadooda. Wakhtigaas oo dhanna cidina may awoodin inay ogaato qofka uu yahay ninkani. Inta badanna sidaan halka hore idinku soo sheegay, wuxuu beegsan jiray bangiyada u dhow kaymaha, oo marka uu sidaas uga soo baxo bangigaba wuxuu gelayay kaynta, oo markiiba waa la waayay meel uu ka baxay. Wuxuu haystay ninkan lagu magacaabo Carl hub. Hubkaasuu haysteena muu isticmaalin ilaa laba jeer mooyaane intii uu ku guda jira hawshii tuuganimada. Mar waxay ahayd wuxuu joogay bangiga gudihiisa, hubkiisana gacanta ayuu ku haystay, wuxuuna rabay inuu cabsi geliyo ilaalada halkaas joogtay oo uu ka cabsiiyo hubkan, isagoon ugu talagelin ayuuna riday baaskooladii uu sitay, oo rasaastii way kasoo fakatay sida uu sheegay. Ninkii ilaaliyaa bangigaas ahaa ayana kaga dhacday caloosha. Markii labaad ee uu adeegsaday hubkiisana sidoo kale waxay ahayd isagoo bangigii dhex jooga. Markana wuu qastiyey oo ogaanay uu riday rasaasta. Isagoo bangigii jooga oo tuuganimadii wada ayaa waxaa soo baxay maamulii bangigaas, wuxuuna isku dayey maamulahaasi inuu ninkan isku adkeeyo uu kasoo saaro bangiga. Markii uu sidaas sameeyeyna, Carl wuxuu soo bixistay baaskooladiisii uu sitay, wuxuuna kaga dhuftay maamulihii caloosha. Labadaas mar ayuu adeegsaday ninkaasi hubkiisii, laakiin labadii nina uu ku ridayba umay dhiman oo way badbaadeen. Dadka bangiyada ka shaqeeyaana inta badan way ka cabsadaan tuugada hubaysan, oo ma garanayaan goor uu soo weerarayo tuuga hubaysane bangiga, tuugaasoo doonaya inuu bangiga lacag ka xado ama dhibaato uu u geysto. Arrinkaasina waa arrin inta badan ka dhaca dalkaas Maraykanka gudihiisa. Ninkaas lagu magacaabo Carlna, sidaan halka hore idinku soo sheegay, wuxuu dhacay wax ka badan 50 bangi. Ciidankiina intaba waa lasoo wargeliyey, laakiin hal marna may awoodin inay soo qabtaan ninkaas, oo kiisaskaas oo dhani waxay noqdeen qaar aan waxba laga qaban. Xitaa sida uu eegyahay waa la garan waayey ninkaasi. Waxaa jirtay hal gabadh oo garatay indhihiisa bes, wax kalena lagama ogeyn ninkaas aan ka ahayn indhihiisu sidaa yihiin iyo nooca maaskiga ay uu soo xidhay uu ku fuliya howlgallada, iyo dherarkiisa ama qaab dhismeedka jidhkiisu sida uu yahay oo isagana la qiyaasay. Arrinkaasina wuxuu ina tusayaa in Carl uu si fiican usoo qorsheynayay howlgalladaas. Qaabka uu doortay inuu u baxsadaana wuxuu ahaa qaab aad u maskax badan. Marka uu lacagta soo xadana wuxuu ahaa mid geeya lacagtaas meeshii kaynta dhexdeeda ahayd ee uu ku qarsan jiray lacagta, halkaasi una u dayn jiray uu kaga tegi jiray lacagtaas. Mararka qaar wuxuu u dayn jiray xitaa muddo bilaa inta arrinta tuuganimadu ay yaro kala degayso. Marka arrintu ay degto ayuuna la soo bixi jiray lacagtaas oo uu isticmaali jiray. Isugeenna bangiyada uu dhacay ninkaasi waxay gaadhayeen 50 bangi oo ku kala yaala gobollada North Carolina, gobolka New Jersey, New York iyo gobolka Pennsylvania. Lacagta uu awooday inuu xado wakhtigaasna waxay ka badnayd $2 milyan, waxaana loo aqoonsaday ninkaasi inuu yahay tuug aad u maskax badan oo aan ka tegin gebi ahaanba wax raado oo lagu soo qabto. Laakiin dabcan tuuganimooyinkaasuu waday ninkaasi may sii socon weligood. Xitaa haddii 30 sannadood uu hawshaas waday, haba badnaatee waa inay maruun soo dhammaataa. Waxaana la gaadhay maalintii lasoo qaban lahaa tuugaas ee arrinkiisu uu fashilmi lahaa. Xitaa sida loo soo qabtay ninkaasi waxay ahayd qaab la yaab leh. Sanadkii 2001-dii waxaa jiray qoys aaday kaynta oo halkaas wakhti kusoo qaadanayay. Qoyskaasna waxaa la socday laba wiil oo ay dhaleen. Labadaas wiil ee yaryar ee carruurtaana waxay ahaayeen qaar iska ciyaaraya kayntaas dhexdeeda, ilaa ay arkeen meel wareegsan oo weyn oo meelaha biyuhu ay maraana. Meeshaasina waxay ahayd meel hareeraha ka xidhan. Labadii carruurtaana way soo dhaqaaqeen oo waxay galeen meeshii wareegsanayd. Halkaasna waxay ka heleen gudaheedii buugaag iyo waraaqa ay la yaabeen. Ciyaalkiina markii arrinkaas ay arkeen way soo baxeen oo waxay u yimaadeen waalidkood. Waalidkoodiina waxay u sheegeen waxaanay soo arkeen. Waalidkiina way soo dhaqaaqeen si ay u soo eegaan waxaanay arkeen carruurtoodu. Wayna yimaadeen meeshii oo waxay ku arkeen buugaag. Buugaagtaas marka ay kala fureen ee akhriyeenna, waxay arkeen inay ka hadlayaan buugaagtani sida bangiyada loo dhaco iyo waxyaabahaas. Isla markiibana waxay waceen ciidankii oo ay u sheegeen waxaanay arkeen. Ciidankiina waxay yimaadeen meeshii oo waxay arkeen buugaagtii ka hadlayay tuuganimooyinka. Waxayna isdhaheen ninka buugaagtan iskale malaa waa ninkii aad raadinayseen ee dhacayay bangiyada. Sidoo kale waxay baadheen meeshaas hareeraheedii bal inay ka helaan meeshaas wax kale. Halkaasna waxay ka heleen qol dhan oo qarsoon oo dhulka hoostiisa ku aasan. Markii qolkaas ay galeenna way la yaabeen waxay ku arkeen halkaas. Waxay ku arkeen halkaas xaddi aad u badan oo buugaaga oo ka sheekeynaya tuuganimada iyo sida loo qorsheeyo tuuganimada iyo xeerka dowladdu ay ka soo saartay tuuganimo kasta. Sidoo kale waxay ka heleen halkaas agab kala duwan oo loo isticmaalo sida loo dhaco bangiyada. Waxayna ka heleen sidoo kale halkaas maaskiyo kala duwan oo uu ka mid yahay maaskigii uu adeegsan jiray ninkii lagu magacaabayay Carl ee uu ku dhici jiray bangiyada. Sidaasna waxay ku ogaadeen in qolkan qarsoon uu leeyahay ninkii tuuga ahaa ee wakhtiga badan ay raadinayeen. Wakhtigaasna waxay bilaabeen inay baadhaan waraaqa halkaas yaalla, laga yaabaa inay ka helaan meeshan magac ay kusoo qabtaan tuuga meeshan iska leh. Wayna baadheen, laakiin wax magaca may ka helin meeshii. Laakiin mid ka mid a ciidanka ayaa wuxuu ka helay goobtii buug ka hadlaya difaacu nafsiga ama karaateega. Buuggaasna waxaa ku qornaa magaca goobta laga bixiyey oo ah meel karaateega lagu barto. Ciidankiina waxay go'aansadeen inay tagaan meeshaas karaateega lagu barto, laga yaabaa inay halkaas ka helaan tuuga, ama tuuguba uu yahay isla macalinka halkaas karaateega dadka ku bara. Markii goobtaas ay tegeen ee u tegeen macalinkii halkaas wax ka dhigayna, waxay weydiiyeen tilmaamaha tuuggii uu lahaa. Qof tilmaamahaas iskale muu dhigtaa meeshan, ayay ku yidhaahdeen. Dabcan tuuggaas waxaa laga hayay indhihiisa midabkoodu nooca ay ahaayeen iyo qaabka jidhkiisa uu u samaysan yahay iyo waxyaabaha la midkaa. Waxayna weydiiyeen ciidankii tilmaamahaas macallinkii karaateega. Macalinkiina wuxuu ku yidhi haa, wuu dhigtaa ninkaasi meesha. Waxaana jira nin lagu magacaabo Carl oo tilmaamahaas leh. Carlna hadda ayuuba ila joogaa meesha oo tababarkii uu ku jiraa. Wayna soo qabteen ciidankii wakhtigaas ninkii lagu magacaabayey Carl. Dabcan markay sidaas soo qabteenna wuu ku kalsoomay ninkani arrinkii.
Laakiin wuxuu ahaa mid wax walba darsay oo u yaqaanay sidii uga bixi lahaa arrinkan. Sidaa darteed Karl wuxuu bilaabay wakhtigaas inuu inkaro wax walba, wuxuuna ku yidhi ciidanka: "Anigu iskama lihi qolkaas qarsoon ee aad hesheen, mana ogi cid iska leh." Waxay ka qaadeen ciidankii farihiisii, waxayna barbar dhigeen farihiisii farii laga helay meeshaas. Farihiisii iyo kuwii meesha laga helayna way is yeesheen. Laakiin iyagoo waxyaabahaas oo dhan helay, oo helay maaskiyo iyo qalab kale u geysta dhaca bangiyada iyo buugaa ka hadlaya tuuganimada iyo waxyaabahaas, iyagoo waxyaabahaas oo dhan ka helay ciidankii meeshii, haddana xitaa haddii la caddeeyay in ninkan uu leeyahay alaabtaas, kuma cadda inuu dhac ku geystay oo weligii uu wax ku xaday alaabtan. Sidaa darteed ciidankii waxay jeclaayeen in ninkaasi uu dembigan qirto, wayna u yeedheen oo waxay ku dhaheen: "Karl, haddii annagu aan baadhna arrinka oo lagu caddeeya inaad adigu tahay tuuga, waxaa lagu xukumayaa waxaan ka yarayn 115 sannadood oo xabsiya, waanaad ku uraysaa xabsiga dhexdiisa. Laakiin haddii aad qirato dembiga, waa lagaa khafiifinayaa xukunka, waxaana lagu xukumayaa 17 sannadood oo keliya." Karlna wuxuu qaatay doorashadaas dambe, wuxuuna qirtay dembigii uu geystay. Dembigaas uu qirtayna wuxuu sababay in lagu xukumo ninkan xabsi 17 sannadooda. Xitaa markii xukunkiisa lagu dhawaaqayay, wuxuu isku dayey qaadigii inuu kasii khafiifiyo xukunkii, oo wuxuu isku dayey 17-kan sannadood inaan xabsiga la geyn ee gurigiisa lagu xidho. Laakiin dadkii dhibanayaasha ahaa ee tuuganimada uu geystay ninkani ayaa kasoo horjeestay oo diiday arrinkaas, waxayna sheegeen inuu mutaystay ninkani in xabsiga la geeyo dhammaan dembiyada iyo tuuganimooyinka uu geystay dartood. Waxaana lagu xukumayay Karl xabsigii 17-ka sannadood ahaa ee ay kula ballameen dembi baadhayaashii markii hore. Xabsiga ayuuna galay. Markii xabsiga uu gelayna wuxuu ahaa Karl nin aqoon-yahana oo jaamacad ka baxay. Sidaa darteed wuxuu ka bilaabay halkaas inuu waxbaro maxaabiistii. Sidoo kalena wuxuu ka caawiyey ciidanka laftoodii inuu baro qaababka looga hortago tuuganimooyinka dhicista bangiyada, maadaama uu aada u baadhay arrimahaas oo waxyaaba badan uu ka ogaa. Dabcan Karl qoyskiisii waxay ahaayeen qaar u qaadan waa uu ku noqday arrinkani, sababtoo ah ninkani wuxuu ku noolaa laba nololood: nolol wanaagsanna uu kula noolaa qoyskiisa iyo asxaabtiisa, iyo noloshan qarsoon ee isaga iyo naftiisa oo keliya ay isla ogaayeen. Markii la xidhayna way iskaga tegeen xaaskiisii iyo carruurtiisiiba. Intaa kadib Karl wuxuu ka soo baxay xabsigii 17 sannadood kadib, wuxuuna kusoo laabtay noloshiisii caadiga ahayd. Laakiin qoyskiisii iyo dadkii ay shaqaaneen oo dhan way iskaga tegeen oo lama joogo.
Intaas ayuuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.